Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo kara daawadayaal, soo dhowaada war deg dega. Rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow u daatay goob uu shir uga socday rag la sheegay inay odayaal yihiin oo ka tirsan Samaroon bannaanka magaalada Gaarisa. Halkaasi waxaa ka socdaa dagaal qaraar oo dhinacyada u dhexeeya, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan heleyno. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darandooriga u dhaca ayaa la isku adeegsanayaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waana dagaalkii labaad oo muddo 2 maalmood ah oo xiriira ka soconaya halkaasi.
Way qabteen. Boka. Soo duubaya, soo duubaya. Iyo hoos buu ugu riday kaasi.
Gaarisa, Ashcado, Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir Hemaal iyo Habaas oo dhan waxaa ka jira xiisado culus. Somaliland ayaana hurinaysa colaadda halkaasi ka taagan, oo taasi shaki ma leh siday dad badan aaminsan yihiin. Waxaa jirtay afkaaro iyo fikiryo kala duwan oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a indhagaradka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku taliya in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhameeyo. Laakiin beesha Ciise waxaa lasoo werinayaa inay markan si isku mid ah oola dagaalayso Somaliland iyo Samaroon. Reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon dabcan waxay isku bahaysteen inay cirib tiraan dadka deegaanka Ciise Weynaha, laakiin waanu diidannahay, waana ka soo horjeedna, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aan la socda arrimahan ee aan sida dhow ula xiriiro arrimahanna aada igala hadla. Waxay wararku intaa ku darayaan in haddii aan hadda la helin xal deg deg ah ama xaajada aan deg dega loo soo afjarin, laga yaabo inay xaaladdu faraha ka baxdo oo aan aragno wax ka weyn wixii hore loo arkay: dagaalo dhacaya, rabshado, cid la dilay, cid la dhaawacay. Yacni xiisadii waxaad moodaa inay dib usoo laba kacleeyeen marka laga hadlayo dagaaladii iyo dhibaatooyinka halkaasi ka jiray. Somaliland waxaa iyada lagu eedeynayaa inaysan doonin in dadka wada dhashay, ehelka ah, walaaltinimada ah, isxushmayntu ka dhexayso inay heshiis wada gaaraan. Anigu horey baan daawadayaal idinkugu sheegay, tiro ka badan 3 jeer baan idiin sheegay in Somaliland aysan rabin heshiis ay wada gaaraan Samaroon iyo Ciiso. Waana idiin sababaynayaa. Haddii Samaroon iyo Ciisu ay heshiiyaan, horta ma og tihiin in maamul la yidhaahdo Guban ama Awdal State, hadba kii la isku raaca, inay dhisanayaan dadkaasi? Ma ogtihiin? Wallaahi ani meel fog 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 baan wax ka eegay. Reer Sheekh Isxaaq ma rabaan deganaanshaha Ciisaha iyo Samaroonka. Awalna iyagaa madaxa isu geliyay. Horta ma ogtihiin fidnada Ciisaha iyo Samaroonka inay isdagaalaan inay ka bilaabato xeerka buugga Ciise? Xeerka buugga Ciise yaa ogolaaday markii hore? Somaliland baa ogolaato oo tiri ha lagu soo bandhigo Saylac. Sheekada si fiican u dhegeystayaa. Saylac markii dabcin lagu soo dhigo, waa tii mudaharaadya ee ka dhaceen magaalada Boorama. Somaliland baa tiri ha la hakiyo. Ciisihii waa xanaaqay. Ee adigaa fidnadii ka shaqeeyey, fidnadiina ma deminaysid. Hadda dad in la weeraro, dad in la dhaawaco, dad in la bursado, dad in la afduubto, guryo la gubo, intay ka baxday inta war waxaas oo dhan waxay ku tusinaysaa tabaryarida iyo taagdarida iyo caqli xumida nimanka reer Sheekh Isxaaqa. Dadka dhan waxay u maleeyeen in iyagoo ka caqli badan yihiin, laakiin wallahi kama caqli badna. Laakiin waa yacni waa loo qaboojinaya. Waxaa laleeyahay war intay ka baxday waa dad walaalaha, wada dhashay, ehela, qaraaba ah. Laakiin dee wada dhalashadii iyo walaaltinimadii intay ka gudbeen bay Ciise iyo Samaroonkii hadda madaxa isu gelinayaan. Wararka iyo macluumaadkan hadda helayna waxay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira inay xaaladdu faraha ka baxayso. Laba sargaal oo sarsaro oo militariga Somaliland ka tirsanna waxay sheegeen inay weerar waaweyn qaadi doonaan dhowaan. Dabcan weerarkaasi wuxuu noqon doonaa uun dee waa sidii loo weerari lahaa reer Shaqeen Ciisaha iyo Samaroonka, madaxa la iskugu gelin lahaa, haddii ay wadahadal diidaanna dabcan tallaabooyin looga qaadi lahaa. Waana hadda qorshayaasha iyo ujeedooyinka ay hadda reer Sheekh Isxaaq dabada ka riixayaan oo ay leeyihiin dad baanu kala celinaynaa, laakiin aysan dad kala celis kala hayn ay xaaladda isu gelinayaan. Dhinaca haddaan aado isla wararku waa warar waaweyn. Dhinacani haddii aan fiiriyo eriyadan, haddii aan fiiriyo Xuseen Jidhi iyo Cabdiqaadir, iyadana waxaa laga soo warinayaa gaadiid fara badan oo cabdibilayaal ah inay goordhow halkaasi kasoo tallaabeen. Xogtaan helaya waxay tilmaamaysaa in gaadiidkaasi dhowrkii saacee lasoo dhaafay Aada loo dareemay dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana xaaladoodu ay gaartay ama xaaladoodu ay marayso meel aada u adag. Rag saraakiil ah oo aan la hadlay oo Somaliland ka tirsan waxay warbaahinta u sheegeen in ay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah, laakiin xogihii ugu dambeeyaan helaya waxay tilmaamayaan in maalinba maalin ka dambeysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira inay xaaladdu hadda marayso meel adag. Afar xubnood oo saraakiila oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa warbaahinta sidoo kale waxay u sheegeen in ay ka shaqeynayaan sidii tallaabooyin dheeraad ah ay uga qaadi lahaayeen Ciisaha iyo Samaroonka, laakiin xogtii ugu dambeysay oo aan soo xaqiijiyey ayaa waxa ay sheegaysaa in Somaliland ay rabto inay hal mar weerar culus ka fuliso deegaanada maamulka ama dadka deegaanka wada degan yihiin. Markaana ila daawada, saaxiib yaal, muuqaalkan xiisaha leh.
Isagii raq iyo ruux wax allaala wax waraan ka haynaa ma jirto. Maruu dhintaa la leeyahay, maruu noolyaa la leeyahay. Dowladdu warna lamay soo xidhin, dowladdu warna may siin. Cid aan war ka haynaa ciidan iyo dowlad iyo shacab midna ma jirto. Waalidkii iyo walaalkiiba waanu wada ooyeynaa, waanu wada mardilaacsannahay. Wax dhibaato inan kaa yargeystay walaal ma garanayno.
Walaal, soo dhawow, maxaad ula soo xidhiidhay warbaahinta?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ula soo xidhiidhay oon kuusoo garaacay, magacaygu waa Deeqa Aadan Yuusuf. Waxaan usoo garaacay walaalo, waxaa maqan walaalkay Cabdilaahi Aadan Yuusuf. Xalay toole wuxuu kasoo baxay Lawga Caddo. Markaa Caasho Caddo markuu maraayo ayaa qolo barcadbadeed ay barcad u gashay, maxaa wadada rakaabkii baa laga daadiyey. Isagii raq iyo ruux wax allaala wax waraan ka haynaa ma jirto. Maruu dhintaa la leeyahay, maruu noolyaa la leeyahay. Dowladdu warna lamay soo xidhin, dowladdu warna may siin. Cid aan war ka haynaa ciidan iyo dowlad iyo shacab midna ma jirto. Waalidkii iyo walaalkiiba waanu wada ooyeynaa, waanu wada mardilaacsannahay. Wax dhibaato inan kaa yargeystay walaal ma garanayno. Waxaan dhibaato geysano oo naga dhexeeya beeshaas, anagu beesha Sacad Muuse oo khaas ahaan Makaahilaanu nahay. Wax naga dhexeeya beeshaas oo dee aan dhibaatayn beesha Ciise, wax dhibaatoona dhex yaalay dee Sacad Muuse hadana iyo Habara walba ma jirto. Samaroon bay is haysteen.
Waaye.
Marka waxaa dhibaatadaa keenay inankayga yara loo afduubteen, raq iyo ruuxu la-nahay. Dee ma dowladda ayaan, maxaan ku dhahdaa, daacad ka ahayn, ma in si kalaa dagaal usoc ma garanayno anagu inankayga yara. Laakiin weli xilligaa ilaa xalay ilaa waqtiga aan kula hadlayno oohin iyo marordilaac baan u taaganahay. Wax allaala wax kaloo raq iyo ruux, mar waa la dilaa nagu leeyahay, maruu noolyaa nagu leeyahay. Dowlad aan war ka haynaa ma jirto, cidna la xidhiidhay ma jirto. Marka walaalo, cabashadan kula soo xidhiidhay waa taa.
Waaye.
Marka walaal, waxaan doonayaa oon rabay in warbaahintaada ula soo xidhiidhay inay dowladda gaadho, inay ciidanka gaadho, inankayagaa yar iyo inamada kala maqan een dagaalka ku jirin, een colaada wadin, ee bariiskooda ka shaqaysanayay, ee wadada marayay. Waxa dhibaatada loo geysanayo ee loo dilayo, ma shacabkay dhibaatada iyo dadweynahay ka dhexaysaa, ma ciidama beeleed baa isdilaya? Dee annaga waxaa laalax naga khuseeyey may jirin. Ina yaro bariiska iyo caruurtiisa u shaqaysanayo halkaa ka shaqaystu ahaa. Marka walaalay, waxaan kuula soo xidhiidhay in warbaahinta iyo dowladuba bal ka howlgasho oo kurbadaa nagu taagan Ilaahay naga soo furto inankayagaa yar. Haddii xataa nala soo hadashiin lahaayeen, waanu dee inuun baan nafisi lahayn, laakiin rag iyo ruux markuu dhaqaaqaa noogu dambeysay, awlaadiisii yareyd, gurigiisii, xaaskiisii, hooyadii. Maanta iyo waxa marra baroor baan ku jirnaa, mar waan aamusna, mar waxa la odhanaya wuu dhintay, waa la dilay, mar waxa la odhanaya wuu noo yahay. Marka waxaan ka codsanaya hadday xataa jabhadda lafteeda codkaygaa maqasho, inay inankaana la soo hadashiyeen, nala soo xidhiidhaan oo dee ujeedaday ku haystaan iyo waxay u damceen inay noo sheegaan. Waayo wax naga dhexeeyaban jirin annaga beesha Ciise, wax naga dhexeeyaaban jirin. Isma haysano, isma dilo, wadada walaalo meel wada degan baanu nahay, meel kastaan wada degannahay, waqooyi oo dhan baanu wada degannahay. Wax dhibaato Ciise naga dhexeeyaa ma jirto.
Waaye.
Markaa sababtan kuusoo garaacay baa walaal sababtaasa. Wallaahi walaale, waxaan u dirayaa horta, waxaan ku iri dhibaatada halkaa ka dhacday waa dhibaato fool xun. Dee dadkii jabhadda ah amba ciidanka islaynaya una islayaan bay haydee, laakiin waxaan ka xumay beesha Ciise xataa dhalinyartaa yaryar een dagaalka ku jirin ee qabiilkoodi garanayaan inay dhibaateeyaan waxyeeleeyaan. Aad baan uga xumahay oo nagama dhexaysa beesha Ciise. Laakiin haddaan kuusoo koobo warbixintayda, waxaan ciidanka booliska iyo dowladda iyo Cabdilla Sandheeraha laftiisa joogaba ka codsanaynaa inamadaa yaryar ee maqan een raq iyo ruuxii la dilay inay nool yihiin aanan war lahayn, inay dowladda war naga siiso, hadday la xidhiidhay, hadday og tahay, hadi dee inay waxaan ku waalidiin baa dhalay oo dad baa dhalay oo carruurbu ka tago, hooya oo aabbo ka maqan yihiin, inay qanciyaan oo yidhaahdaan dee ugu yaraan waa la hayaa, way caafimaad qabaan. Intaasaana qancinaysay. Isagii raq iyo ruux wax allaala wax waraan ka haynaa ma jirto. Maruu dhintaa la leeyahay, maruu noolyaa la leeyahay. Dowladdu warna lamay soo xidhin, dowladdu warna may siin. Cid aan war ka haynaa ciidan iyo dowlad iyo shacab midna ma jirto.
Waalidkii iyo walaalkiiba waanu wada ooyeynaa, waanu wada mardilaacsannahay. Wax dhibaato inan kaa yargeystay walaal ma garanayno.
Walaal soo dhawow, maxaad ula soo xidhiidhay warbaahinta?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ula soo xidhiidhoon kuu soo garaacay, magacaygu waa Deeqa Aadan Yuusuf. Waxaan usoo garaacay walaalo, waxaa maqan walaalkay Cabdilaahi Aadan Yuusuf. Xalay toole wuxuu kasoo baxay Lawga Caddo. Markaa Caasho Caddo markuu maraayo ayaa qolo barcadbadeed ay barcad u gashay, maxaa wadada rakaabkii baa laga daadiyey. Isagii raq iyo ruux wax allaalo wax waran ka haynaa ma jirto. Maruu dhintaa la leeyahay, maruu noolyaa la leeyahay. Dowladdu warna lamay soo xidhin, dowladdu warna may siin. Cid aan war ka haynaa ciidan iyo dowlad iyo shacab midna ma jirto. Waalidkii iyo walaalkiiba waanu wada ooyeynaa, waanu wada mardilaacsannahay. Wax dhibaato inan kaa yargeystay walaal ma garanayno. Waxaan dhibaato geysano oo naga dhexeeya beeshaas, anagu beesha Sacad Muuse oo khaas ahaan Makaahilaanu nahay. Wax naga dhexeeya beeshaas oo dee aan dhibaatayn beesha Ciise, wax dhibaatoona dhex yaalay dee Sacad Muuse hadana iyo Habara walba ma jirto, Samaroon bay is haysteen.
Waaye.
Marka waxaa dhibaatadaa keenay inankayga yara loo afduubteen, raq iyo ruuxu la'nahay. Dee ma dowladda ayaan, maxaan ku dhahdaa, daacad ka ahayn, ma in si kalaa dagaal usoc ma garanayno anagu inankayga yara. Laakiin weli xilligaa ilaa xalay ilaa waqtiga aan kula hadlayno oohin iyo marordilaac baan u taaganahay. Wax allaala wax kaloo raq iyo ruux, mar waa la dilaa nagu leeyahay, maruu noolyaa nagu leeyahay. Dowlad aan war ka haynaa ma jirto, cidna la xidhiidhay ma jirto. Marka walaalo, cabashadan kula soo xidhiidhay waa taa.
Waaye.
Marka walaal, waxaan doonayaa oon rabay in warbaahintaada ula soo xidhiidhay inay dowladda gaadho, inay ciidanka gaadho, inankayagaa yar iyo inamada kala maqan een dagaalka ku jirin, een colaada wadin, ee bariiskooda ka shaqaysanayay, ee wadada marayay. Waxa dhibaatada loo geysanayo ee loo dilayo, ma shacabkay dhibaatada iyo dadweynahay ka dhexaysaa, ma ciidama beeleed baa isdilaya? Dee annaga waxaa laalax naga khuseeyey may jirin. Ina yaro bariiska iyo caruurtiisa u shaqaysanayo halkaa ka shaqaystu ahaa. Marka walaalay, waxaan kuula soo xidhiidhay in warbaahinta iyo dowladuba bal ka howlgasho oo kurbadaa nagu taagan Ilaahay naga soo furto inankayagaa yar. Haddii xataa nala soo hadashiin lahaayeen, waanu dee inuun baan nafisi lahayn, laakiin raq iyo ruux markuu dhaqaaqaa noogu dambeysay, awlaadiisii yareyd, gurigiisii, xaaskiisii, hooyadii. Maanta iyo waxa marra baroor baan ku